أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا، بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: كفاه إله العالمين جل جلاله من الكافرين حين بان كماله، كبدر إذا بدا وزاد جماله، وهو المجتبى عما البرايا نواله، وملجاؤنا في كل هول ومفزع. Kafaahu nabiga ayuu ku filaaday ilaahulkhalqi makhluuqa boqorkoodii, jalla jalaaluhu weyninkiisu xaal uu weynaaday ilaahulkhalqiga, min alkayfiriina gaalada xaggooda ayuu uga filaaday, xiina xaalkii ayuu uga filaaday baana uu daahiray kamaaluhu, ay xiina saara kaana nabiy, xiina saara nabiyan. Ka badrin 14aad, dayax 14aada xaal uu la mid yahay, idaa goortii badaa badrigu uu daahiro, wasaada jamaaluhu filsami iyo quruxdiisuna ay korartay. Huwa nabigu almujtabaa waa nabigii la xushay, cama albaraayaa makhluuqa ayuu kala gaaray nawaaluhu nabiga deeqdiisa iyo waxquurkiisu. Wa malja'unaa annagu waa gabaadkanaga, malja'unaa waa makaanu hoosgalkeenna iyo gabaadkeenna, fii kulli hawlin dhib walba iyo wa mafzacin argagax walba dhexdiisa. Kafaahu nabiga ayuu ku filaaday ilaahulcaalamiina caalamiinta ilaahoodu, jalla jalaaluhu ilaahulcaalamiin jalaalkiisu xaal uu weynaaday, min alkayfiriina gaalada xaggooda ayuu uga filaaday. Wasaada waxaa kordhay oo batay xiina xaalkii ayuu ilaahay uga filaaday baana kamaaluhu nabiga kamaalkiisu uu daahiray, xiina saara nebiyan. Ka badrin 14aad xaal uu la mid yahay kamaalkiisu uu daahiray, idaa goortii badaa badrigu uu muuqdo, xiina ishtahara amruhu markii arrintiisu ay mashhuur noqotay oo meel kasta loo qaaday, sida dayaxa 14aadka meel kasta looga arko. Oo wasaada jamaaluhu nabiga jamaalkiisuna uu kordhay, oo jamaalkii daatiga ahaa uu ku dartay jamaalkan samaawiga ah oo diiniga uu ku dartay oo ahamuljamaal ah. Huwa nabigu almujtabaa waa midkii la xushay, ama albaraayaa khalaa'iqda ayuu kala gaaray nawaaluhu nabiga waxquurkiisu waayahay. Wa malja'unaa wahuwa nabigu malja'unaa waa annaga makaanu magangalkanaga, waa meesha aan gabaadsanayno, fii kulli hawlin shiddo walba iyo wa mafzacin argagax walba. Waxaa sheekhunaa Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci qasiidadiisa Alcayniya mashhuurka ku ah uu soo hadalhayey maca takhmiisi Sheekh Qaasim Albaraawi inuu sifeeyo ama tilmaamo nabigu iyo ammaan markii uu yidhi inuu ammaano. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ammaanta waa jeclaa, Ilaahay ayaana uga horeeyo, isaguna sidaas ammaanta u jecel. Jacaylka ammaantiisana waxa uu ku cabiray ragga shucarada qaar ina manaabir inta uu u dhigo weliba uu uga ducay jiray markii ay ammaanaan, oo waxa uu ku tilmaamay yahay ay ku ammaanaan, gaaladana ay naqdiyaan oo aflagaado iyo warxumadooda ay ku naqdiyaan. Aad ayuu u soo dhoweynahaya nabigu, weliba duca uusan hadallada kale ka duceyn ayuu ka duceeyey. Kow, Ammaanta nabigu macnaheedu wuxuu noqonayaa waa xaqiiqadiisa oo lasoo bandhigo, ummadda la baro, waana diin. Ragga maadixiinta ru'asadoodii iyo dhammaanna sida ay ka aaminsanaayeen waa sidaas. Waayahay. Waxa uu yidhi Ilaaha khalqiga ayaa wuxuu uga filaaday nebiga, Allahaasoo weyn oo aada iyo aada u miisaan iyo macno weyn. Gaalada ayuu Ilaahay ka kaafiye uga filaaday markii nebiga kamaalkiisu uu daahiray, sida 14aad soo baxay oo kale, weliba quruxdiisuna ay siyaaday oo waxyigaa samaawiga ay ku siyaaday. Nabigu waa axad la xushay oo uunka dhan loo dhex maroo laga xushay. Makhluuqa qof ka qadsan fawaa'idiisana ma jirto. Waana annaga ruuxa gabaadka noo ah dhib iyo shiddo walba oo timaada. Oo warkaa wuxuu kinaayo ka yahay, annagu waxaan ku badbaadaynaa aan ku baxsanaynaa mar walbaba janaabkiisa inaan nabiga raacnay oo aan rumaynay oo aan jecel lahay. Dhib walba waxa gabaad nooga oo Ilaahay nooga ilaalinayo waa taa un. Huwa alwariqu saafi mufariju karbina wamujli lhumuumi waalgumuumi wakhadbina, bihi nashtafii min kuli daa'in wadanbina, huwa dahabu libriisu iksiiru qalbina, huwa almarhamu shaafi likuli tafajuci. Huwa nabigu alwadaqu, nusqadu ay qoraysaa alwariqu, waa qalinkii asaafii ee saxarka la'aa. Mufariju karbinaa waa kurbadeenna kafaydahaya. Wa mujli lhumuumi waa murugooyinka iyo walghumuumi walwallada mid kafayda oo wareejiya. Wa khadbinaa wa mujlii khadbinaa waa amarkeenna weyn iyo shidadeenna mid ka fayda. Bihi nabiga sababtiisa ayaa nashtafii ku raysi dalbaynaa min kulli daa'in cudur walba xaggiisa iyo wadenbinaa wa min denbina, wa huwa ascabu aladwaa. Huwa nabigu addahabu waa dahab alibriizu ee ceeriinah, waa dahab khaalis ahoo ceeriina. Igsiiru qalbinaa waa qalbigeenna midkii bedelahayey oo mathalan kiimikada oo kaleeto u ahaa. Huwa nabigu almarhamu waa dhirdawood, waa geedaha wax lagu daweeyo. Ashaafii marhamkaasoo ashaafii ee bogsiiya likulli tafajucin xanuun walba iyo wax walboo la xawla raysiya. Huwa nabigu alwariqu waa qalin asaafii ee saxarla, waa qalin maqshuush aan ahayn oo saafi ah, bariiqa iyo lamacaanka iyo cajaa'ibta. Mufariju karbinaa waa kurbadeenna midka faydahaya. Isnaadu tafriiji ilayhi waa min almajaazi alcaqliyi, waa macruuf, maqaasida balaaqadu ka mid yahay, min almajaazi alcaqliyi, oo annaga kurbadanada iyo murugadeenna waxaa Ilaahay sababtiisu uu ku faydo waa asaga. Dhabnimo waxa wax fayda waa Ilaahay, laakiin cidda sabab tafriijka u ah waa nabiga, oo kurbada waxa nalo kaga qaadahayo inaan rumaynay oo aan raacnay oo aan maxabo u qabno. Marka isnaadulficli ilaa sababihi luqada wax macruuf ku ah waaye. Dadka qaar oo iyagoo luqada xoogaa ka dayacan waa laga yaabaa inay insaaf la-aan sameeyaan oo caloosha ka raraan. Wax badanoo ay ogol yihiin ayaana arrimaha noocaasa la mid ahoo. Haddii haatan uu yidhahdo qofku gugii ama dayrtii dhoweyd roobkii noo da-ay oo kararta xoogganaa naq iyo doog uu soo saara, hadduu yidhaahdo laba ceesood isku hardimaydo, hadalkaasi inuu hadal jira yaho wax dhiba uusan lahayn. Macnuhuna ma ahan roobku inuu wax soo saaray, waxa wax soo saara waa Ilaahay, sababtoo ah roobku jiingadaha iyo dhagaxdaa sallaxyada iyo meelo badan waa ku da-a, waxna kama soo saaro. Haddii inbaad daatiya uu leeyahay meel kastoo ku dhibco waxbaa ka soo bixi lahaa. Macnuhu waxa uu yahay waa sabab. Nabigu calayhi salaatu wasalaam korabta in la faydo oo laga faydo dadka asaga ogol itibaaca iyo maxabada la qaabilay sabab daahira ayuu u yahay. Marka asbaabtii in loo nisbeeyo afcaashana aaday u fara badan tahay, qur-aankii ka muuqataa, axaadiistii ka muuqataa. Almajaazu alcaqliya waa daf aada u fara badan yahay. Wa mujli lhumuumi waa Walwalka mid ka fayda, walghumuumi waa kurbooyin iyo murugooyinka ka fayda. Wa khadbinaa wa mujli khadbinaa, amarkeenna weyn waa mid ka fayda. Nashtafii annagu bihi nabiga ayaan ku raysi dalbaynaa, min kulli daa'in, cudur walba xaggiisa ayaan uga raysi dalbaynaa. Wa denbinaa wa min denbinaa, dembigeenna xaggiisa ayaan uga raysi dalbaynaa. Huwa nabigu addahabu waa dahab, alibriizu ee khaalis ah, waa dahab aan dheehnayn. Iksiiru qalbinaa waa qalbigeenna kiimikadiisii, qalbigeenna waxyaabaha jawaahirtaa oo bedelahaya oo dadka ahlul maxabada waa tabtaasoo si kastoo ay wax ka yihiin qofkii ilaahayba uu ku arsuqo maxabada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, tucdi lmuxiba mahaabatan wa tuusiluhu aclaa maqaamin wa martaci. Isagaa sheekhu dhihi doona qofka muxibkaahi Rabbulciza agtiisa miisaan iyo macno weynuu ku leeyahay. Maxaa yeele maxabadu waa raabidada maxbuubka iyo muxibka isku xirta. Isagaana nabigu ballan qaaday qofku qofka uu jecel yahay inuu ku maqaam iyo darajo iyo la joog yahay. Hadda haddii Nabi Maxamed aad jeceshaha, Nabi Maxamed aad ku saftaa ama la joogtaa, markaa haddii ay dhacdo inaad maxabadiisa kamaal ka gaartana, haddee maba isfaaruqaysaan, mar walba ayaad Nabi Maxamed la kulmaysaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi markaa qalbiganaga maadada bedelaysa ayaa nabigu uu ku tilmaaman yahay. Huwa nabigu almarhamu waa dhirdawood, waa geed wax lagu daweeyo, marhamkaasoo ashaafii bogsiiye likulli tafajucin, xanuun iyo laxaw walba. Huwa sayid alcaali wamunji min alradaa, fayaa sacda man aathaarahu daaca waqtadaa, wataban likufaarin camow canhu mudbadaa, huwa dayqamu daari huwa laythu lilcidaa, wamuliiku aqwaamin duqaatin warudaci. Huwa nabigu asayidu waa boqor alcaali ee heer sarreeya, wamunjiyi waa midka badbaadiya khalaa'iqda min aradaa, halaaga waa midka makhluuqa ka badbaadiya. Ka shafaacatihi fii fasli alqadaa wa ka shafaacatihi liahli alkabaa'iri. Fayaa sacda man axad liibaantiisaay mankoo daaca aathaarahu nabiga raadadkiisa u hoggaansamo, waqtadaa bihi nabiga ku dayda. Uxdur imow sacdiyow, haadaa awaanuki waa xilligaagii, ha lagula yaabee wakhtigaagii waa la joogaah, imow. Wa tabban wacjabuu tabban hoog iyo halaag la yaaba, halaagaasoo likufaarin gaala u sugnaaday, kufaartaasoo camow canhu nabiga xaggiisa ka indhabeeloo aan arkin, mud waqti badaa baynahum dhexdooda uu ka soo muuqday. Huwa nabigu addayqamu waa libaax, dayqamkaasoo addaari ee maman, waa libaax dilaa ahoo maman. Huwa nabigu alleythu waa libaax lilcidaa, cololyaalka ayuu libaax u yahay. Wamuhliku aqwaamin waa qolooyin mid halaaga, aqwaamtaasoo duqaatin qooqay iyo warudacin kuwo wuxuu leeyahay caananuug ah, kuwo caananuug ah, kuwo araadil ah, ardaalle ah. Huwa nabigu asayidu waa boqor alcali ee heer sarreeya, wamunjiyi waa mid badbaadiya limuxibiihi wa mutaabiciihi min aridaa ka badbaadiya halaagu. Fayaa sacda man qof liibaantiisaay mankaasoo daaca aathaarahu nabiga raadad iyo fadalladiisa u hoggaansamo, waqtadaa bihi ku dayday. Wacjabuu tabban la yaaba hoog iyo halaag, tabbigaasoo likufaarin gaala u sugnaaday, kufaartaasoo camow canhu nabiga xaggiisa ka arag beelay, jamaalkeeda cajiibka ah, nuurka baahirkaa ee u muuqan waayey. Waa khafaafiish markay noqdeen kabeliye iyo fiidmeer. Mud waqti badaa nabigu uu muuqday uu bannaanka soo istaagay oo dacwada samaawiga uu la soo banbaxay. Huwa nabigu addayqamu waa libaax addaari ee maman, libaax halis ahoo waxa uu soo gaaro ugaara aan badbaadin. Huwa nabigu alleythi waa libaax lilcidaa, cololyaalka ayuu libaax u yahay. Wa muhliku aqwaamin waa qolooyin mid halaaga, aqwaamtaasoo duqaatin qooqay warudacin. Wamuhliku rudacin waa kuwa nuugoobay, kuwa caana nuugyo ah waayaha waa araadileen, kuwa ardaalaa waa mid halaaga. Huwa nabigu almuktafaa, walmuktafaa saada alanaama waqad xawaa Jalaalan wa ikraaman lanaa madxuhu dawaa. Huwa albadru fi lmadiina qabru, huwa albadru fi lmadiina qabru thawaa. Huwa azamzamiyu du lxawdi wattaaji walliwaa. Bihi cinda rabbi fii dunuubi tashafuci. Huwa nabigu almukhtafaa waa nebi laqadaad raaco, waa nebi dadku jeegadiisa ay soo socdaan ay soo daba joogaan. Saadal anaama makhluuqa ayuu hoggaan u noqday. Waqad xawaa xaal uu koobay jalaalan weynin iyo wa ikraaman sharaf. Lanaa annaga ayuu madxuhu madxigiisu dawaa-un uu yahay, madxuhu ammaantiisu dawaa-un raysi ayuu lanaa annaga noo yahay bogsi. Huwa nabigu albadru waa 14aad. Qabruhu qabrigiisu thawaa waxa uu ku nagaaday filmadiinati Madiine dhexdeeda. Huwa nabigu azamzamiyu, ceelkaa Zamzam la yidhaahdo waa mid loo nisbeeyo kusoo barbaaray. Dulxawdi waa darka aakhiro ka u saaxiibkaa. Wataaju waa duub cajamiyeedka midka u saaxiibkaa, koofida bilic iyo quruxda san. Walliwaa'i wadulliwaa'i waa calanka ka u saaxiibkaa. Liwaau alxamdi yowmaidin fii yadii nabigu lahaa, maalintaa qiyaamo ammaanta calankeeda aniga ayuu iga dul babanahayaa oo gacanta ku hayo. Sida Ilaahay aanu ammaanahay wax ammaanahaya ma jiraan. Bihi nabiga sababtiisa ayaa tashafucii aniga ergadalabkaygu uu ahaaday cinda Rabbii, Rabbigay agtiisa aan ku erga dalbo, fii dunuubii liajli dunuubii, dembiyadayda daraaddooda aan u erga dalbo. Huwa nabigu almuktafaa waa mid la dabagalay, almukhtafaa waa mid la dabagalay. Saadal anaama makhluuqa ayuu boqor iyo hoggaan u noqday. Waqad xawaa xaal jalaalan uu koobay weynin iyo wa ikraaman maamuus iyo sharfid. Madxuhu nabiga madxigiisu dawaa-un caafimaad ayay bogsiino ayuu lana annaga noo yahay. Huwa nabigu albadru waa 14aad. Qabruhu thawaa qabrigiisu wuxuu ku nagaaday filmadiinati. Huwa nabigu azamzamiyu waa ceelka Zamzam la yidhaha mid loo nisbeeyey. Dul xawdi waa darka ka u saaxiibkaa. Wataaji wadutaaji waa duub cajamiyeedka ka u saaxiibkaa, koofida dowladaha xadaariga ah oo ilbaxa boqoradooda ay ku libisa jiraan oo aada muuqaal iyo bilicda san. Walliwaa'i wadulliwaa'i waa calanka ka u saaxiibka ah. Bihi isaga unbaa tashafucii aniga ergadalabkaygu uu ahaaday cinda Rabbii, Rabbiga agtiisa aan ku erga dalbo, fii dunuubii liajli dunuubii, dembiyadeyda daraaddooda aan u erga dalbo. Huwa alcambaru alghaali huwa alcaadiru ashadii yucadiru qabxa zallatiha ana albadii ushadidu nafsii bilmadiixi waaxtadii. Huwa alhaashimiyu almustafa aldaahiru aladii shariicatuhu samxaau daatu tawasuci. Huwa nabigu alcambaru waa cambar alghaaliy aada u qiimo sarreeya. Huwa nabigu alcadiru waa shay udgoon ashadiyu ee kamkamahayo karkiisu daran yahay. Yucadiru waxa uu udgiyaa yasturu qubxa zallatii, aniga turunturadeyda xun ayuu asturaa. Haa baraaruge ana anigu albadii ninkii afka xumaa ayaan ahay. Ushadidu nafsii naftayda waxaa anigu aan ku xoojiyaa oon ku adkeeyaa bilmadiixi ammaanta. Wa axtadii fii daalika ishtidaadkaasna waxaan ku raad raacaa oon uga dayanahayaa mashaa'ikhii akhyaartii isoo rabeeyey ka sheekhinaa Xaaji Weys Alqaadiri. Huwa nabigu alhaashimiyu waa jidkiisii Haashim ahaa nin loo nisbeeyey. Almustafaa waa midka la doortay. Addaahiru waa ka nadiifka alladii daahirkaasoo shareecatuhu shareecadiisu daatu tawasucin dhulballaarsi iyo lugadurugsi mid u saaxiiba ay tahay, shafaacadiisu mid ciriiri aan ahayn ay tahay oo ummadihii hore wax lagu ciriiriyo dhan isaga laga sii daayey. Huwa nabigu alcambaru waa cambar, cambarkaasoo alghaali ee qiimo badan. Waayaha waa dhir iyo xayawaan maaragtay wax ka yimaada waaye wixii la yidhaahdaba oo aad jawaahirta qaaliga ka mid ahoo manaafacaad badan iska leh. Huwa nabigu alcadiru waa shay udgoon ashadiyu ee kamkamahayo karahaya. Yucadiru waxa uu udginahayaa waayahay qubxa zallatii aniga turunturadeyda xun ayuu udginahayaa, bimacnaa yastur. Haa baraaruge ana anigu albadiyu.
Sheekh Qaasim Albaraawi waman huwa, waa akhyaarta wixii lagu yaqaana naftiisuu bahdilhayaahe, nin Ilaahay addoommadiisa waaweyn ka mida ayuu ahaa. Anigu waxaan ahaa ninkii afxuma ahaa. Ushadidu nafsii, naftayda anigu waa aan adkeeyaaho waa xoojiyaa, bilmadiixi ayaan ku xoojiyaa. Wa axtadii fii daalika ishtidaad ama madiixa waxaan ku raad raacahon uga daydaa mashaa'ikhii. Huwa nabigu alhaashimiyu waa jadkiisii Haashim ahaa, axad loo nisbeeyey, haashimigaasoo almustafaa la doortay min saa'iri annaasi. Addaahiru waa midkii nadiifka ahaa, aladii daahirkaasoo sharaacatuhu samxaa'u, shareexadiisu ay ahayd mid sahlan, samxaa mid sahlan oo fudud oo saamaxaad ku samaysan, daatu tawasucin ay ahaatay luga durugsi iyo dhulballaarsi mid u saaxiiba, oo ciriirigii ummadihii horeeto sharaa'icdooda ku haystay kuma haystaan shareecadan. Ukariru madxii lilxabiibi waabhaji jamiilin azaji lxaajibayni waaflaji, walastu siwa alhaadi daliili biaxwaji muxamadin ilhaadi ilaa khayri manhaji siraaji lhudaa maaxin binuurin mushacshici. Ukariru anigu waxaan celceliyaa madiixii ammaantayda lilxabiibi aan ammaanahayo nabigii la jeclaa, wa abhajin waliabhajin aan ammaanahayo mid qurux badan, jamiilin welijamiilin aan ammaanahayo mid filsan, jamiilkaasoo waayahay ama azaji lxaajibayni waliazaji lxaajibayni sunniyihiisu mid ay qoran yihiin oo ay qaansiisan yihiin aan ammaanahayo, wa aflajin waliaflajin mid ilka feerfeeranoo fanaxyale aan ammaanahayo. Walastu anigu maba ihi biaxwaja mid u baahan siwalhaadiyi hanuuniyaha cid aan ahayn addaliili ee tusiya, nabiga ummadda horkacoo khayrka ku haga qof aan ahayn maba u baahni. Muxamedin Muxamed haadigaasi ah, muxamedkaasoo alhaadi ku duwahayey ilaa khayri manhajin dhaba cad midka ugu qaalisan, siraaji lhudaa hanuunka layrkiisii ahaa, maaxin midkii tirahayey ahaa, binuuxin nuurin ku tirahaya, nuurkaasoo mushacshicin ee werwirahayo wahwahle hililaacayo. Ukariru anigu waxaan celceliyaa madiixii ammaantayda lilxabiibi aan ammaanahayo, wa abhajin waliabhajin aan ammaanahayo mid filsan waayahay bahiij ahoo qurxoon aan ammaanahayo, jamiilin walijamiilin aan ammaanahayo mid filsan, azaji lxaajibayni labadiisa sunniyood mid ay qaansan yihiin aan ammaanahayo, wa aflajin waliaflajin aan ammaanahayo mid ilka feerfeeran oo ilkiisu lakabyo isi saaran aysan ahayn ee xoogaa nafis ay leeyihiin. Walastu anigu maba ihi biaxwaji mid u baahan siwalhaadii hanuuniyaha cid aan ahayn maba u baahni, addaliili ee tusiya khayraadka oo dhan, muxamadin ah haadigu muxamedkaasoo alhaadiye ee ku duwahayey ilaa khayri manhajin dhaba cad midka ugu qaalisan intii kaa ugu khayr badan intii kaa ku duwahayey, siraaji lhudaa hanuunka layrkiisii ah, maaxin midkii tirahayey ah, kamaa samaahu nafsahu wa ana almaaxi aladii yamxu llaahu biya alkufra, binuurin nuur ku tirahayey aathaam iyo dunuubta, nuurkaasoo mushacshicin ee wahwahalaho helilaacaya. Kariimun raxiimun min khiyaarin mukhallasun xaliimun cadiimun bilxayaa'i murasasun xaqiiqun laqad ahnaahu biljuudi ashkhusun bashiirun nadiirun duu bahaayin mukhasasun bisirin shariifin fiihi lilaahi mawdaci. Kariimun huwa nabigu kariimun waa axad suuban, raxiimun waa axad naxariis badan, mukhallasun waa mid la xushay min khiyaarin doorar, fa ana khiyaarun min khiyaarin min khiyaar, akhyaar iyo doorar jufo iyo qabiil iyo ummad dhan oo doorar ah ayaa laga sii doortay. Xaliimun waa axad dul badan oo eed walboo laga galo waxba aanu arkaynin haddii Ilaahay diinkiisa aan lagu tuman. Murasasun ay musayanun waa mid la qurxiyo bilxayaa'i xishood lagu qurxiyo, xishoodaa lagu ziineeyey. Waayahay kaana ashadda xayaa'an min alkhidri fii bikri fii khidrihaa, gabar uguhoo aqalkeedii arooska la keenay yaxyaha iyo xishoodka nabigu waa uga daraa calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiqun waa waxa la hubo laqad ahnaahu nabiga in ay ammaaneen ashkhusun makhluuqaad biljuudi inay ku ammaaneen.
Wax la hubo waxaa ah nabiga calayhi salaatu wasalaam deeqdiisa in laga markhaati furay. Bashiirun waa axad khayr wixii sameeya wanaag ugu bishaareeya, nadiirun qolihii qaabdarro sameeyana u diga. Duu bahaa-in waa jamaal iyo wanaag nabi u saaxiiba iyo if. Mukhasasun waa mid lagu gooni yeelay bisirin sir, sirkoo shariifin qiimo badan, sirkaasoo muudacin fiihi nabiga dhexdiisa loo wadeeco dhigay, lilaahi xaal uu u sugnaaday sirkaasi. Kariimun huwa kariimu, nabigu waa axad suuban, raxiimun waa axad naxariista, mukhallasun waa mid la soocay min khiyaarin doorar xaggooda laga soocday. Xaliimun huwa nabigu xaliimun waa axad dul iyo dulqaad iyo waa adkaysi badan. Caliimun cadiimun waa axad weyn. Murasasun waa mid la giiroo la qurxiyey, bilxayaa'i lagu giiriyey. Xaqiiqun waxaa dhab ah laqad asnaahu nabiga inay ammaaneen biljuudi ay ku ammaaneen waxquur iyo deeqsinimo ashkhusun uun ilaahay iyo makhluuqaad waayahay. Bashiiru nabigu waa axad bishaareeya, nadiirun waa axad digeedu, bahaa-in waa jamaal iyo qurux axad u saaxiiba. Mukhasasun waa mid lagu gooni yeelay bisirin sirkoo shariifin qiimogal aho, sirkaasoo muudacin fiihi nabiga dhexdiisa lagu xareeyo oo loo wadeeco dhigoo lagu ammaanaystay, lilaahi xaal sirkaasi uu sugnaaday. Wakhudratu wajhi lardi bal zahru sawxinaa, wanadratu ahlillaahi bal nafsu ruuxinaa, wakhaatimu anbiyaa'i raxiimu nawxinaa, wabahjatu cayshi lkowni farxatu ruuxinaa, faa'idatu dahri lmuniiri lmurafaci. Wakhudratu wajhi lardi waa ardada guudkeeda naq iyo dooggeeda, ardada dusheeda iyo dhadhaabadeeda oo roob inta uu qabtay naq iyo dooggu uu isqabsado, fiyooraha iyo ubaxa iyo uduga iyo arafta iyo bidhaamsamida. Ardada guudkeeda waxa uu yahay sida naqaa oo kale nafluhu uu ugu noolaado ayaa nabiga ugu noolaanaya calayhi salaatu wasalaam. Bal zahru sawxinaa, bal waa saaxa iyo fagaageenna ubixiisa, waa bannaanka guryaha iyo deerkanaga ubaxyada ka baxaya oo soo kamkamahaya. Wa nadratu ahlillaahi waa ilaahay addoommadiisa suusuuban nuur iyo iftiinkoodii. Bal iskaba dhaafe nafsu ruuxinaa waaba ruuxdeenna qudheeda, waxaan ku nool lahaba waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa khatamu ambiyaa'in waa ambiye axadka gebagabeeye oo dhammaystiray. Raaximu nawxinaa, nawxinaa waa baroortanada mid u naxariisto u damqada. Lawx camalay og tahay, waa dhibacdii nuunta iyo madaxii nuunta isqabsada, markaasay dheeraadeenoo lama ekaadeen. Raaximu nawxinaa waa annaga baroorteenna mid u damqada oo u naxa. Wa bahjatu cayshilkowni cayshilmukawani waa kan la ahaysiiye noloshiisa quruxdeeda. Farxatu ruuxinaa waa ruuxdeenna farxaddeeda. Wa faa'idatu dahri waa waqtiga waxtarkiisa, dahrigaasoo almuniiri ee ifiyo almurafaci la sare mariyey. Awqaadda waqtigii ugu qaalisanaa waa khayrulquruuni qarniyi waayaha, waa waqtigaa faa'iidadii uu ku sharafoobo macno iyo maamuus uu ku yeeshay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aluudu bimadxi lmustafaa lastu saa'iman, asixu bihi rawman liruxmaahu daa'iman, wacatbata baabi lhaashimi daltu qaa'iman, amadtu ilaa madxii liculyaahu raa'iman, dalika an axdaa binadri lmushafaci. Aluudu waxaan gabaadsanhayaa oo magan gelahayaa bimadxi lmustafaa nabiga la doortay ammaantiisa sala allahu calayhi wasalam. Lastu anigu ma ihi saa'iman midkii noogahayoo daalahaya, minhu madxiga nabiga mid ka daalahaya ma ihi. Asiixu bihi bimadxihi nabiga madxigiisaan ku qaylinahayaa, rawman raa'iman xaal aan dalbahayo liruxmaahu naxariista nabiga aan dalbahayo, rawman dalab oo daa'iman joogtaa, weligay naxariistiisa anigoo raba. Wa cutbata baabilhaashimiyi daltu qaa'iman, wadaltu waxaan ahaaday qaa'iman mid qotoma oo taagan. Cutbata baabilhaashimiyi nabigii loo nisbeeyey jadkiisii Haashim ahaa albaabkiisa darsaan iyo cagasaartiisa ayaan saa u qotomaa. Amadtu waxaan u qasday ilaa madxii ammaantayda liculyaahu maqaamaadkiisa sare iyo sharafyaal iyo sifaadkiisa sarsareeye aan ammaano. Raa'iman xaal aan doonahayo o dalbahayo bidaalika madxiga aan ku dalbahayo an axdaa inaan ku liibaano binadri lmushafaci nabigii laga erga aqbalay fiiradiisa. Wuxuu leeyahay sheekhu, Qaasimulbaraawi oo beydkan uu ku soo rida inta sallaxo, inta dhalaaliyo liso Mustafaha madxigiisa ayaa anigu wuxuu leeyahay waxa aan rabo inaan ku baxsado oo aan gabaadsanahayo ah, mana ihi inaan ka noogahayo on ka daalahayo inaan ku dhawaaqahayo madxiga nabiga, dalab daraaddiisana aan ugu dhawaaqahayo ama anigoo dalbahaya naxariista nabiga si joogto ah. Waxaanan ka zuulayn wuxuu leeyahay albaabka Nebi Maxamed inaan taaganahay, ammaantayda nabiga sifaadka sare aan soo bandhigahayo oon ammaanahayo waan ku talagalay anigoo ammaantaas ku raba inaan ku fawso oo aan ku dheefsado abaal u helo Nabi Maxamed inaan indhaha saaro sala allahu calayhi wasalama. Waayahay, oo hadalkii Xasaan hadal la mid ah. Wuxuu yidhi: Walastu naasican can hanaa'ihi lacallii bihi fii jannati alkhuldi ukhladu. Wuxuu yidhi anigu ma ihi inaan ka harahayo amaan ka fuqahayo oon ka go'ahayo nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa, marna ma joojinahayo. Lacallii bihi fii jannati alkhuldi ukhlad, waxaa la rajaynahayaa ammaantaa nabiga sababteeda in la igu waariyo jannat alkhuldi. Waayahay, waana uu sii wado uu lahaa arrintaas ayaan anigu u sacyinahayaahoo u dadaalahayaah. Waxa aan u digadamleeyahoo nabiga u ammaanahayo waxay tahay maqaamka qaaligaah oo la geynahayo in la igu tixgeliyo ammaantiiso anigana la igeeyo. Hadda ammaanta iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka laasimo ilaahayna ikhlaas uu ku arsuqay waxaa aada iyo aada ugu dhow nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana wax mujarab ahoo ragga indhaha furan lay arkeen dadka maadixiinta nabiga calayhi salaatu wasalaam agta inuu kasoo fadhiisto oo safka iyaga uu ka xigsado. Qaybo badanna wayba dhacdo, waa la arkay iyadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu riyoodo nabigoo afka ka shuminahaya, maadaama afkooda ay u horeen nabiga ammaantiisa calayhi salaatu wasalaam. Waa dad ilaahay rasuulkiisa u tirsan, waa dad macno ku leh, waa dad maxabadu ay sababayso in ay noqdaan xabiibka micigiisa, inay noqdaan adduun iyo aakhira. Nabiguna waa ilaashanahayaa oo ma dayacayo dadkaas, waana sheekhu noo tilmaami doonaa qaybo ka mida. Laakiin aaday muhiim u tahay markaa nabiga madxigiisa ama ammaantiisa la wado in aadaabta la ilaaliyo, ka waaxidin min annaasi inaan la hadalhayn in la dareensanaado qof tasarufaad iska leho oo ruuxdiisu aanay baaba'aynin oo dunida aysan ka dhammaanaynin ee meeshii looga dhawaaqo ama lagu soo hadal qaadaba jooga, ilaahayna uu ku sharfay malaa'ig heegan ah oo hawshiisa keli ah u xil saaran dunida inay joogaan, oo salli iyo salaamtiisa un bis shaqo kale aan lahayn inay qaadaan oy gaarsiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax aada u qiimo badan oo aada u qaali ah waayo. Ragga maadixiintana waxa ka dhawaajayo dareemahayaan in badan waa arrintaas, waana asraar rabbaaniyaah oo ilaahay uu bixiyo qofka markii ay gasho uusan isana karin ee uu ku khasbanahayo, waa khasbanaanahayo, waa qof laga dhex hadlayo inuu hadlo uu ku khasbanaanahayo. Mar walbana madxiga maadadiisu waxay tahay madad iyo kaalmada nabiga lagala kulmo calayhi salaatu wasalaam, oo macnawiyaad iyo asraartii nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka qalbigiisa inay kusoo dhacdo, haddana erayadii uu ku cabiri lahaa loo sallaxo, waa qof laga dhex hadlaya la dhihi karaa qofkaasi. Waa tii Nabhaani sidaas uu lahaa: wacajiibun an yaddacuu fiika madxan fiika minka alinshaadu waalinshaa uu lahaa. Waxaa la yaab leh maadixiintu ammaan adiga ay ku ammaanaan inay sheeganahayaan, ammaantaasoo nabi allow curinteeda, ammaantaasoo curinteeda iyo marinteedaba adiga ay kaa soo fusho, adigu aada sabab u tahay. Waa run dhabnimo, ammaanta uma sahlana cid walba. Dee ragga munshidiinta ma ahane, waa ragga curiyo ammaanta bilaabo, ayagu andimada iyo qasiidooyinka diyaariye. Ma iska samay karo qof walba ee waa qof xoogaa xiriir xagga nabiga ka helay oo ilhaamaad iyo maaragta taskhiir loo sameeyey, qofkaasa hawsha noocaasa samaynahayo. Kow waayahay, wuxuu leeyahay Muxamedin Ilhaadi: aluudu anigu bimadxi lmustafaa, Mustafaa madxigiisa ayaan gabaadsanahayaa, lastu ma ihi saa'iman midkii noogahaya minhu madxiga ka noogahaya.
Asiixu anigu bihi bilmadxiyaan ku qaylinahayaa rawman raa'iman xaal aan dalbahayo liruxmaahu naxariista nabiga daa'iman rawman dalab oo daa'iman joogto ah. Wadaltu anigu waxaan ahaaday qaa'iman mid taagan catbata baabil haashimiyi, nabiga Haashim loo nisbeeyey albaabkiisa darsaan, catbada meesha laga tilaabsado albaabka marka la gelaha la yidhaah, halkaasaan anigu taaganaa sida alwaaxa dadabkaaho guriga lagu musmaaro oo kale, sidiisii halkaa ka dhaqaaqi maayo. Camadtu wuxuu leeyahay anigu waxaan u qasday ilaa madxii ammaantayda liculyaahu sifaadkiisa sarsareeya nabiga aan ammaanoon sheego, raa'iman xaal aan dalbahayo bidaalika almadxi aan ku dalbahayo an axdaa inaan ku liibaano binadri lmushafaci nabigii laga erge aqbalay fiiradiisa. Tawasal bijaahi lmustafaa mutabatilan wasal kulamaa tahwaa tanalhu walaa takun tanalhu walaa takun taarikan nahja nabiya afdal ilmalaa wabilcurwati alwuthqaa tamasak akha alculaa waqul yaa tabiibi daawi qalbii waahdici sal kulamaa tahwaahu tanalhu bihi walaa. Wuxuu yidhi sheekhu tawasal bijaahi lmustafaa, nabiga la doortay sharaf iyo maqaamka rabbi agtiisa uu ku leeyahay ilaahay ugu geliin oo ku dan weydiiso. Mutabatilan xaal aad tahay midkii go-ahaya ilaa rabbika, addoon quman oo ilaahay ku xiran adigoo ah, wixii danahaagaana nabiga ilaahay ku weydiiso. Masalatu tawasul waa macruuf, waana insha allahu aad looga cashar akhriyey, waana nagu soo socotaa oo ku arki doonaa haddii aliya kutubaha qaarba. Masale mashhuura waaye, qof maaragtay dareen iyo dan kale ka tanbadisay qofkaas uunbaa caloosha ka rara oo masale caqadiya ah oo islaamnimo iyo gaalnimo cabiraysa ka dhiga. Dadka muslimiinta dhammaan waxay aaminsan yihiin nabigu inuu Nebi Maxamed yaho, rabbi uusan ahayn, inaan rabbina uusan ahayn, laakiin saas waxa u weheliyay dareensan yihiin sifadiisuba say tilmaamay ilaahay agtiisa inuu qiimo ku leeyahayo wixii ilaahay looga dalbado qof looga helo ilaahay ku bixiyo uu yahay. Marka jaaha nabiga ku tawasul mutabatilan ilaa rabbika xaal aad tahay kii go-ahaya, wasal adigu weydii kulamaa wax walba oo tahwaa tahwaahu aada jeceshahay, wax kastood rabto weydiiso rabbigaa, tanalhu adigu waad gaaraysaa bihi bikulli maa tahwaah, wax alla waxaad jeceshahay tanal adigu waad gaaraysaa hu ay kulamaa tahwaahu waxa aad jeceshahay bihi nabiga ayaad ku gaaraysaa sababtiisa. Walaa takun ha ahaanin taarikan mid ka taga nahja nabiyi nabiga dhabihiisii caddaa, nabigaasoo afdalilmalaa makhluuqa ugu doorsanaa, oo nin howtulhamagahoo dariiqa mustaqiimka ka leexda ha noqonina, dariiqa nabiga ku toosnow, danahaagana markaa ilaahay ku weydiiso. Watamasag adigu ku fara adaygi bilcurwati mareegtii ama qoolkii alwuthqaa ee adkaanta badnaa aad loogu kalsoonaa. Akhal culaa yaa akhal culaa sarreeyaalka walaalkoodiiyow, waqul waxaad tidhaahdaa yaa dabiibii dhakhtarkaygiiyow, daawi qalbii qalbigayga dawee, wa ahdicii degdegna ilaa dawaa'ihi u degdego. Nabi Allah iga soo gaar oo ilaahay manqabo iyo maqaamaad iyo sharafka uu ku siiyey iigu gargaaray, igu garab istaag. Wa bilcurwati alwuthqaa mareegtii aad u adkeed oo lagu kalsoonaa waa diina rabbina, tamase ku fara adayg akhal culaa yaa akhal culaa sarreeyaalka walaalkoodiiyow, waqul waxaad tidhaahdaa yaa dabiibii daweygiiyow, daawi qalbii qalbigayga dawee oo wahdicii ilayhi dawahana u degdeg. Wakun lii muciinan naasixan yaa mubajalan walaa yaa rasuula allahi yaa khayra man calaa agisnii wasayir kula amrii musahalan wanaadaa munaadi lxubi xaya cala alfalaaxi kun min mujiibihi bisidqika wahraci. Wakun ahow nabi allow muciinan lii aniga mid i kaalmeeya, naasixan ahow mid i khayr miira oo i gacan siiya, yaa mubajala nabiga la sharfayo, alaahoo yaa rasuulallaahi rasuulkii ilaahayow, yaa khayra man axadka ugu qaalisanow mankoo calaa maqaam iyo sharaf iyo qiimo yeeshay oo meel sare gaaray, agisnii aniga ii gargaar. Isnaadu lgawthi ilayhi qad taqadama maa fiihi. Haddee raggaa dacdhuqyadaahoo iyagu diinba war aan u haynin, naciibka nabigana lagu fiidkiciyey, waxay tahay uun idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta iyo hadalladii la midka ahay oo shucaradu ay iska lahaayeen, macnaheedii wax kale la dhihi maayo. Aniga ii gargaar nebi allow, macnaha gargaarkayga sabab u noqo. Wasayir kulla amriyi amarkayga oo dhanna waxaad ka ahay sidaa musahalan mid la sahlay. Wanaadaa munaadi lxubbi jacaylka midkii naadinahayey waxa uu naadiyey xaya cala alfalaax, liibaanta dusheeda soo qaabil. Xaya bimacnaa aqbil cala alfalaaxi, War liibaanta oo maxabada nabiga go-e ha ka harin oo soo qaabil. Kun ahow min mujiibihi, munaadigaas kuwa u jawaaba mid ka mida ahow. Kun ahow waa ruux walbow min mujiibihi, munaadigaa kuwa u jawaaba mid ka mida ahow oo nidaha falaaxa aqbala oo soo aada maxabada nabiga. Bisidqika runtaada ku ahow, ikhlaas iyo dar allanimadaada. Wa ahracii degdegna oo waayahay ilayhaa ijaabada u degdeg, aada ugu degdeg ijaabada. Kun ahow muciinan lii, nabi allow mid ii kaalmeeya, naasixan ahow mid i caawiya. Yaa mubajala, nabiga la sharfayow. Alaahow yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayow, yaa khayra man, axadka ugu qaalisanow, mankoo calaa kor ahaaday, akithnii aniga ii gargaar, wasayir kulla amrii, amarkayga oo dhanna musahalan mid la sahlay ka yeel. Wanaadaa munaadi lxubbi, jacaylka midkii naadinahayey waxa uu naadiyey: xaya cala alfalaax, xaya aqbil cala alfalaax. War qofka khayr rabow soo qaabil liibaanta oo maxabada nabiga ee kun ahow mu'minow min mujiibiihi, munaadiga kuwa u jawaaba mid ka mida ahow, bisidqika ikhlaaskaaga xaal aad ku dheehan tahay. Wahrac ilayha, ijaabadaasna u degdeg. Wallaahu subxaanahu watacaala aclam.